Subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan la jecel lahay inay noqdaan hooyooyin wanaagsan. Wayna dadaalaan wax badan, laakiin wax badan baa ka dhiman oo ay kow ka tahay ilmaha waxbarashada ay geynayaanba diinigaa ku yar, saasuu marka ilmihii ayna gacan ugu haynin sida aan isleeyahay. Haddaa usoo noqdo su-aasha ustaadada, Umuna Khadiija radiallahu canha, saan ognahay waa gabadhii gurigeeda waxyigu kusoo degahayay radia allahu canha. Waa gabadhii diintan ku garab istaagtay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Khadiija sha'nigeedu sha'ni weyn weeyaan. Wakhtiga aad inoogu kooban waa soo gaagaabinaynaa, laakiin Khadiija gabadh cajiibay ahayd nolosheeda hore iyo tii qabla alislaami wa bacda alislaamba. Gabadh waxay ahayd reer Cabdimanaaf oo gabadh Quraysh oo gabadh nasab fiican ka dhalatay oo gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Haddaba maca daalika sidaa ay tahayna gabadh xoolo haysatay ahayd. Ma ninkeedaa uga dhintay, ma aabaheed bay ka dhaxashay, taas ma sii sheegi karo. Zawj bay guursatay, wuu dhintay, wiil bay u dhashay, wiilkiina wuu dhintay. Marka iyadoo keligeed ah oo dhaqaalo haysata oo aad loo jecel yahay bay joogtay. Marka gabadhaa gabadh caqli badan bay ahayd oo degan oo xikmad badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam say ku baran doonto, ay ku dooran doonto, waxay ahayd gabadh saaxiibadeeda ayaa waxay ku tiri: "Khadiijoy, ragga Quraysh oo dhan waa diiday." Waxay ku tiri: "Ma raba ragga Quraysh, hii aamin ma aha, mid walba ganacsigaygaan u dhiibaa, iima soo ammaan yeelo." Waxay tiri: "Mid walba waan tijaabiyaa, tijaabaan ku ogaaday rag madaxa oo Quraysh oo la jecel yahay oo qaarkood gabayaa ah oo intii rag lagu sharfi jiray sharfan, Khadiija way diiday radiallahu canha." Ayadoo iska joogta baa maalinta dambe gabadhii baa waxay ku tiri, Zahraa baa la dhihi jiraa la yidhi, "Khadiijoy, ka waran," bay ku tiri, "wiilka dhallinyarada ah ee Maxamedul Amiin ah ee dadkao dhan ay aamineen maada tijaabinine?" Markaasay ku tiri: "Seen ku tijaabinaa? Yaa inoogu sheegi kara? Ilaa ase ganacsi kuma jiree, waa nin ree Maka iska ah oo iska jooga." Waxay ku tiri: "Waxaan u diraynaa dad baan u diraynaa, waxaan ku dhahaynaa dhaqaalihii Khadiija ma ku gancin kartaaye, bal wuxuu soo dhahaan arkaynaa." Maysara loo diray oo ah Khadiija wiil ay lahaydna waa la dhahaa, gabadha ayadaaba u tagtay oo la mubaashartay nabigana waa la dhahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa loo sheego, waxaa la yidhi: "Xoolihii Khadiija ma usii qaadaysaa Shaam? Waxaa lagu raacinayaa wiilka oo kuu kala sheegaya xisaabaadkao dhan, ma geyn kartaa?" Khadiija radiallahu canha sidii ayay ku aqbashay, nabigana uu ku aqbalay marka hore in ganacsiga lasii qaado. Ganacsiga baa lasii qaaday, way soo noqdeen. Markay ogaatay ammaanadiisa kadib baa haddana waan laga galoo la yidhi: "Khadiijoy, bal isguursada adiga iyo Maxamed sala allahu calayhi wasalam." Gabadhaa marka gabadh cajiibay ahayd. Gabadh waxay ahayd dhibka iyo dhibla'aanta kala taqaana. Gabadh waxay ahayd wanaagga iyo wanaag la'aanta kala taqaana. Gabadh waxay ahayd dulduleelada iyo dulduleel la'aanta kala taqaanay ahayd. Waxaan saas u leenahay, Nebi Maxamed bay dooratay sala allahu calayhi wasalam, way isguursadeen. Ayakoo muddo isla nool ayaa nabiga uu nabi noqday sala allahu calayhi wasalam. Hadduuna ayada ahayn, nabiga risaaladan suu ku qaada way adkaan lahayd. Gabadh walwal badan oo ka nixinayso balaayaa dhacday hadday tahay Khadiijo, nabigu geesinimo ma heleen. Laakiin markuu Qaaru Xiraa ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam, uu asagoo naxsan u yimid, tartiib bay u dejiso. Waxay ku tiri: "Maxamedow, adoo kale dhib lama kulantid, isdeji," bay ku tiri. Gabadha hadday talo keen tahay oo isaa u tala fiican tahay, gabadh reerkeeda wanaajisay noqonaysaa oo talo badanna og, wax badanna og. Way sii qaaday, waraqay u geysay ayadoo weli qalbigiisa sii dejinaysa. Intay sii waday usii sheekaynaysay, waxay ku tiri: "Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, adiga oo kale maba, adiga oo kale xumaan lama kulmaysid," bay ku tiri. "Soo isma ogid qof fiican baa tahay?" Waxay u tirisay wanaagyadiisa ayay sala allahu calayhi wasalam u tirisay. Maxay ku tiri? "Innaka latasilu araxim wataxmilu alkal wataksibu almacduum watuciinu calaa nawaa'ib alxaq." Qaraabadaad xidhiidhisaa, muxuu ahaa, waxay ku tiri, qofka waxwaaye baad siisaa, qofka baahan baad caawisaa, qof saa u wanaagsan Ilaahay, waxay ku tiri, ma dayacahayo. Niyaddii bay usii dhistay haddana.
Markaasay Waraqa binu Nowfal u geysay oo haddana Nabiga sal ly slam qalbiga u dejiyo, u sheegay waxa u yimid inuu Jibriil yahay. Saas ayay diinta gabadhaa ku garab istaagtay. Gabadhaas waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee Nabiga rumaysa sala Allahu calayhi wasalam. Gurigeeda oo dhanna waxay ku ilsaamisay in la rumeeyo, maalkeedii iyo waxay ku garab istaagtay. Waxaa laga qaadanayaa halkaa, hooyada gurigeeda hadday wanaajiso, zawjka iyo ilmihii baa wanaagsanaanay. Hadday ka nixin lahayd Nabiga, kala hoos kici lahayd. Haddayna carruurteeda iimaanka ku tarbiyaysa, inaan dhihin adinka aabbihiin u hor rumeeya, wax halkaa kama soo dhasheen. Marka Khadiija miithaal baa waxaa loogu soo qaataa, dhinac walba ayaa miithaal loogu soo qaataa: caqligeeda, xikmadeeda, wanaaggeeda, dulqaad badnideeda. Weligeed ra'yi uu Nabigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam kagama ayna hadhin ilaa ay ka soo biyo dhigto. Wax yar waxaa inoogu sii dari Ustaada Caaisha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodobadii ugu fiicfiicnaa, ugu weynaa, gabadhayda xali Sahra ayaaba sheegtay. Waxaan ku darayaa in yar bes. Khadiija gurigeeda satuuxiisa rinjiga marsanaa cagaaruu ahaa, macnaha waa laga wada garan jiray. Maskiin iyo musaafirna gurigaas ay usoo hoyan jireen. Marka Khadiija waxay ahayd qof aad u sadaqo badan, aadna dadka u xiriirisa. Nebigana hadda waxay la soo martay, walaashiina idiin sheegtay. Waxaana ugu filan in xataa Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara uu salaan ugu soo diray, Allah subxaana wa tacaala jannana loogu bishaariyey. Markay dhimatayna ayada iyo maxay ahayto Cabdilmutalib, Abi Taalib markuu dhintay, ayadana ay dhimatay, caamkaas waa isku xigeen. Waxaa loo bixiyey caamul xusn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu Khadiijo qabay naa kale lama guursanin. Marka darajo qiimale ayay leedahay. Kuwii ku dayda Allah naga dhigo, dariiqeeda mara, qalbigooda wanaagsan yahay, diintana u istaagay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax yar haddaan dib ugu noqdo hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed waa gabadh fiican meelo badan markii laga fiiriyo, laakiin maalmahan aniga iyo Ustaad Ikraan iyo dhaliil baanu haynay, xoogaa dhaliil baanu haynaa. Ilmihii yarka ahaa telefoon iyo TV unbay faraha uga qaaday un. Mushkilad bay taas noqotay. Gabdhihii macalimaadka ahaa waxay ogaadeen inay hooyadii ayaduna ay aayar dhinacay ama telefishin ka daawato ama wax kale, ilmihiina ay iskaga aamusiiso aaladaas oo xisaabteedu aad maalmahan u fara badatay. Kii yaraa ee baby-ga ahaa ee dhashay hadalkay ku celisaa, jib ma hadlo. Muxuu ku hadlaa? Xaggan waxaa u daaran af Jayna iyo balaayo baas iyo af Ingiriisi. Adigiina hooyay kaali baad leedahay, af Soomaali baad kula hadlaysaa. Ilmihii wuu aamusan yahay. Markuu saas socodka u bilaabo, wareer buu bilaabaaba, autism buu qabaa bay ku leeyihiin, magac baas oo aanna awal aqoonin. Ilmahaas waxaa u keenahaya inay uu aamuso, waxaa laga badiyey daawashada afaf kala duwan. Islaami baan u geyn, kaartoon buu saaray, Carabi baa laga wax yar inuu daawo, Ingiriisi baa lagu celin, balaayo kalaa ku jirta oo la geyn. Intaasoo luqadood waxaa ka wareertay maskaxdii, luqad ay ku hadashay garan weyday. Caruur badan oo aamusan waxaa sabab u ah screen-ka. Ilmihii wuu soo koray, 4 jir buu soo gaadhay, kiiba saa u waadwaadaya yay macallin u geynaysaa. Macallin muxuu bari karaa ilmo gebigiisaba maskaxdii ay eber tahayba, maskaxdiisii ay dhaqantayba? Horta ciladaas waan u haynaa hooyada Soomaaliyeed. Cilada kaleen hooyada Soomaaliyeed u hayna waxay tahay ilmihii waxbarashadii islaamiga ahaa kulama dadaasho, diintii baritaankeedii, jidkii badbaadada, wixii naloo abuuray way iska garamartay. Iskuulle ay kaniisad leedahay baa saa u wareegahaya, subxaana Allah, 5 in the morning gaadhi kaniisad magaceeda ku qoran tahay intuu soo hoos istaago building-mada ay degan yihiin Soomaalida baa ilmo la soo dejiya. Bal xaggay u wadaa? Subxaan Allah, ilmihii xataa dishe ma noola. 5ta aroornimo ilmaha gaal loo dhiibaayo moraal ahaan uma noolaba. Horto way soo jiiday, in yaroo cunto ahay u wadaa, ilmaha moraal ahaan uma noola, waa eberkiisa weeyaan. Way u dhiibtay iskuulkii, hadhowta sagaa muxuu ahaa 3da galabnimo ama 5ta ayuu ilmihii soo celiyaa. Taas hooyo Soomaalida ku khaldan tahay. Qof muslimaha tahay hooyoy, ilmaha markuu yar yahu 5 jir soo gaadho, waaga u beri horta hal saac ka hor oo aroornimo meel laha geynin. Ilmihii waagu ha u baryo, guriga ku qureeci, asagoo nasan dugsi qur-aanka iyo xadaanada islaamiga ah ha ku afbartee gee.
Farbarka diiniga iyo Qur'aanka Ilaahay ee nuurka qalbigiisa u hormari. Gaalkan aad u dhiibaysa iska daaya. Gaal baa fiican. Macalinka Qur-aanka een caruurtuu dilaa. Xaggay ka arkeen macalinka Qur-aanka? Ilmaba mayn u geysanin. Sabti Axad ilmihii oo daalan bay ku sii wadaan dugsigii, markaasay macalinka eedeeyeen. Waa dulmanayaal macallimiinta, aad bay dulmanayaal u yihiin. Ilmo daalan oo saaka intii gaal loo dhiibay shanta keenay baa laleeyahay kac labiso, dugsiga aad. Kaa muxuu garanayaa? Adiga xilligii fiicneed maxaa Qur-aanka Ilaahay u dooran weyda? Saas awgeed ani waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed jiil aan haysanno 20 jirku u weyn yahay waa baaba, bannaankay taagan yihiin. Hooyo ma korin waayina, bii'ada miyaa saamaysay mise diintaan ka tagnay? Labadaa su'aalood basaa inoo taalla. Sababtoo ah waa ta jiilasheenni hore carruurta hataa wixii oona saxwadu saxmin Qur-aankaa la bari jiray, ayaan wiilasha sigaa la iska geyn jiray, way baran jireen. Haa, iskoolba lama geyn jirinba. Marka ilmihii jahadii baa laga dhumiyey. Ilmo 20 jirku u weyn yahay maanta, Allaahuma sallim sallim. Wallaahi wadnahan farta ku wada hayna, hooyooyin baan nahay. Ilaahu nabad ku soo xaree, Ilaahu hagaaji, Ilaahu saaxiib xun uuna dafanin asaga, Ilaahu gacan ku dhiigla uuna noqonin oo mindi dadgelinin. Balaayada kale shayaadiinta ahaydna ha sheegin, daroogo iyo balaayada kale la sheegahayana, Allaahuma najinaa. Waxaa weeyaan marka hooyoy, ma rabtaa inaa canugaada tarbiyayso? Diinta Islaamka bar, waa badbaadada adduun iyo aakharo. Ma rabtaa inaa canug tarbiyayso? Diinta Islaamka bar, waad ku badbaadaysaaye. Ilmaha iimaanka markii laga soo dhiso oo Ilaahay lasoo baro oo kitaabkiisa la baro, asagoo 10 jira iskuulka iska geyso, wallaahi wuu ugu tafsanaanaya, carruurta ugu fiican buu ku jirayaa. Waxaa kalood kula dadaali kartaa ajzaada hoose markuu soo dhigto, dhowr iyo toban juz marayo, tuusheenkii ula qabo. Haddaad afgaala kama maarno, waata dhul gaalaan degdeganahay, ka soo dhis maadigana wuu ka dhismi karaaye. Laakiin qalbiga iimaanka leh ee ilmaha raba inuu Qur-aan bartaa meesha ka maqan. Taasaa ilmihii bannaanka istaajisay oo ka tuurtay akhlaaqda. Magaalada Gaarisa waxay ahaan jirtay magaalada ugu Qur-aanka badan, ugu diinta badan. Miyaad rumaysanaysaan carruurta hadda ugu fisqiga badan bay ku darmadeen? Sababta maxay tahay? Iskuul integrated oo diin barin baa carruurta la iska geeyey. Madarisooyinkii diiniga een annaka wax ku soo baranay, aniga Gaaris baan wax ku soo bartay, dadka Gaaris wax ku soo bartaan ku jiray. Wallaahi alcadiim waxaan xasuustaa markii ay duhurka ay muxuu ahaa 12-ka duhurnimo ay tahay, 6 saac si madarisooyinka looga soo dareero waad yaabaysaa, looga soo dareeri jiray. Hadda ma jirto. Madarisooyinkii diiniga ah waa faaruq, iskuulkaa la wada geeyo. Ilaahayna cadhadiisa wuu kuu cadhoonayaa markaad ka tagta shay khayr oo weliba socday aad kala tuurto. Meel kastana taasaa inugu haysato. Diinta gaar ha loo barto, iskuulkana gaar ha loo barto. Nimankan dhaheen iskuul islaami aan haynaa, Ilaahay ha kaga cabsadaan amaam Allah, su'aal baa u taalla. Ilmihii maadi basay baraan, laba maado oo diini ah oo daciif ah oo xilligii ilmihii uu daalay bay ku lugooyaan. Hadhowta ilmahan diinba ma yaqaana. Maalintuu secondary kuu soo bogo, Ilaahay baa idinku dhaariyay, ilmo hadda kulligeen hooyooyin baan qaar nahay, high school ilmo bogayoo Qur-aanka yaqaano oo intaasoo kutub yaqaana xagee ku aragna? Hadday diin iyo iskuul isla barahayaan, away diintii? Ma jirto waxaas, diin ma jirto meesha, diin laguma baro. Waa kutiro kuteen iyo duulimaad lagu soo duulay qarinta diinta Islaamka. Diintu markay kor noqotay kadib ehelkeedii inay burburiyaan waa arrin aad iyo aad imtixaan u ah. Diinta markii la fahmay in dib loo noqdo arrin imtixaan ah weeye. Waalidkii saliimka ahaa maanta inuu isu bedelo ilmihiisii maadiga intuu geeyo, macalinna uu ku dhaho anaa diini iyo maadi baraya, ha ka yeelina. Ma aynan barin diini iyo maadi. Meeqa macallin baa iskuulka ka shaqaysa maadiga? Waxaa ka shaqeeya 30 iyo dhowr macallin iskuulka. Wiil yar oo dhallinyaro ah iyo gabadh yar oo dhalinyaro, laba basa baa yaa diiniga dhigta. Waa horta dadka ha lala xisaabtamo, dadkaas diintay dadka ka fakiyeen ha lala xisaabtamo. Iskuul meel uu ku yaalaba wallaahi la xisaabtama. 32 macallin baa maadiga u ah, muxuu ahaa macallin. Markaasaa ilmihii loo dhigaa, hadhowto waa la reebayaa, tuition baa loo dhigayaa baa lagu leeyahay. Waa xilliga Qur-aanka hooyada ay geyn lahayd. Hadduu lixaad soo gaadho waxay ku reebanayaan iskuulka. Shaydaankii Ibliis ahaa Nairobi buu ku guulaystay. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, Nairobi buu ku guulaystay. Saacaddii ilmaha la geyn lahaa iskuulka ee dugsiga way u fadhiisteen, waxay ku leeyihin wuu dhici, waa 7, waa 8, balaayay tiriyeen, way la hadhayaan. Sabti iyo Axaddii macad haddaa geyn lahayd, Sabtida ha soo noqday dhaheen. Dadkaa ha la soo wacdiyo. War waalidow, dadkaa wax u sheega.
Diintay burburiyeen. Dadkaa waxa loo sheego, wallaahi alcadiim, inay diinta burburiyeen. Sabti iyo Axadda ilmihii haddii aan iska geysan lahayn macad oo Sabti iyo Axadda fuul ma aha. Maalintuu lixaad soo gaadho, ma Axadda bis wax dhiganaya? Axadda waa maalintuu nasan lahaa, ilmihii qabaysan lahaa, gabadha timaha furfuran lahayd, ay uniformka diyaarsan lahayd, wiilkii yaraanu timaha soo jaran lahaa. Marka waa ugu talagaleen 6 beri intay haystaan ilmihii waxbarasho kale inuuna cagta saarin, ayakiina diin uma dhigahayaan. Halkaa waxaa ka soo baxay jiil baaba ah oo aan Ilaahay aqoonin oon iimaanka laga soo dhisin. Waxaa soo baxay jiil xisaabta iyo sayniska yaqaano, laakiin diinta Islaamka lagaga ciyaaray. Ilmaha ogaada, waxbarashadiisa aad bay u fiican tahay. Markii waxbarashada hadda aan gallay imtixaanada iskuullada Kenya, Soomaalida inta badan horta soo marta waa ilmo fahmo badan. Fahmadii saa ahayd ay shalay wadaadaha ku soo noqdeen, ee shalay Sheekh Boqolsoon uu kitaabka dusha ka akhrinaya isagoo fiirinin, maanta saynis iyo xisaab baa ugu talagashay inuu dusha ka akhriyo. Ka waran adi saa ugu ciyaarta ilmahaada maskaxdiisa? Laakiin adi ma ahaba kuwa iskuulka lacagta ku samaystay dheheen Islaami baana, say ku hoodeen bal fiiri. Say u dheheen ilmihii diin baan baraynaa, ay diinta uga leexdeen bal fiiriya. Wallaahi qof kasta ha lahaada iskuule. Aniga waxaan leeyahay iskuullada way khaldameen, nahji khaldan bay mareen. Haddaan lagu baraarujinna caruurta Soomaaliyeed meesha aan ka hayn la'anahay, aan qayladooda ka joogi la'anahay. Islii aanu deganahay, habeenkii markii la gaadho 10-ka fiidnimo caruur Soomaaliyeed meel aa ka marta ma laha. Jeegaday soo wada xiirteen, sarwaal xun bay qabaan, saasay u lalayaan. Wax aad ka naxdo, wallaahi alcadiim, hooyaa dhasho saa uga naxaysa. Yaa ka haleeyey? Qofka markuu yaraa iimaanka aan ka soo dhisin baa ka haleeyey. Diintan aa arkaysaan waa lagu dhashaa, waa lagu soo barbaaraa. Muxuu ahaa, waa kii xadiidka Nabi sal ly slam uu yidhi qof kasta diintu ku dhashaa, uu ku soo barbaaraa. Qofkii aan diin haysanin ee naar loo abuuray la garay. Laakiin annakii muslimiinta ahaa, hooyadii intay ilmaheeda dhashay bismillaahi usoo tiri, ee muxuu ahaa qur-aankii uba bilowday, intay iskuul geysa ilmaheeda hadduu ka khasaare ka warrama. Ani waan idinka digahayaa iskuullada maadiga ah intay iskuul basa noo dhigaan, macad diini ahna ilmaha hana loogu dhigo oon geysano. Cala alaqal Sabti iyo Axadda si full day ah diini hana loogu dhigo ciyaalka. Shanta beri ee kale ee waddankan ka qariran in iskuulka la dhigo, iskuulka nimankan ha noogu dhigaan. Yaynan nagu dhihin diin baa idiin dhignaa. Diin ma dhigaan, diin ma dhigaan. Ha la gaadhsiiyo fariinta, diin ma dhigaan. Diintiibay ka saareen khadka. Ilmo kulligood aad moodi inay qaadan yihiin, ilmo ku dhaafsanba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qof muslima oon diin loo dhigin waa qaabdarro. Ilmihii markuu subcin lahaa, qur-aankii maxaa ka dhigatay, xadiidku muraajacaysan lahaa, weligii iimaaniyaad iyo diin iyo masjid uu ka warhayn lahaa, maantoo dhan bay haystaan. Salaada duhur jamaaco kuma soo tukanin, ayakaa haysta. Salaada casar jamaaco kuma soo tukanin. Lixduy soo daynayaan. Markay lixda soo daayaan, ilmahan oo daalan masaajid inuuna salaad maqrib aadaynin kulligeen baa wada og. Markuu guriga yimaadana ma aadahaya jamaaco. Ilmahaada waa ugu talagashay shanta beri ee iskuulka la aado, lixda beri jamaaco ma aada masjid. Seed ku rabtaa markuu 20 jir noqdo inuu ilmuhu fiicnaado? Cumar bin Khadaab radiallahu canhu baa loo keenay wiil. Waxaa lagu yidhi wiilkan aabbihii baa yidhi hala ii garaaco. Wuxuu yidhi wiilkan aabbihii hala iigu yeedho. Aabbihii baa wiilkii loo yeedhay. Wiilkii buu waraystay. Wuxuu ku yidhi, adeerow, aabbahay xaq ma ku leeyahay? Haa buu ku yidhi, aabbaha xaq baad ku leedahay. Aabbaha maxaa xaq ugu leedahay ku yidhi? Hooyo fiican inuu kuu dooro, muxuu ahaa uu qur-aanka ku baro diinta Ilaahay, magac fiican inuu kuu bixiyo. Saddexda aabbahay ima samaynin buu yidhi. Addoon buu iga dhalay. Addoon baa la lahaan jiray, wayna isku yasi jireen Carabta. Addoon buu iga dhaluu yidhi, madow anoo Carab ah. Kow markii aan dhashay madowgayga intuu ka yaabay buu Juclaan ii bixiyey buu yidhi. Bahal xarwalwaal aan dhahno saxarada lo'day waxa intuu duuba saa u wata yuu ugu magac daray. Tan kale weligayna waxbarasho ima geynin buu yidhi. Haddana wuu igaraaca, maalin kastuu igaraaca. Waa la jeedalay, soo qabtaa la yidhi, asaga khaladka iska leh. Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala ayaa asna waxaa loo qaadiga wuxuu soo weydiiyey ilmo 17 jir ah oo salaada lagu kari la'yahay ayaa qaadigii magaaladii uu joogay soo weydiiyey. Wuxuu yidhi ilmaha waalidkii ha loo yeedho. Maalintuu 7 jir ahaa hadduu baray salaada uu fari jiray ilaa hadda uu farahayay, ilmahan garaacaynaa buu yidhi. Hadduunan barin salaada oona farinna, waalidka asaga noo xidha, asagan garaacaynaa. Marka waalidow, mas-uuliyadda aad qaaday halkaasaan hooyada Soomaaliyeed aanaku dhaliil oga haynaa. Gabdhaha macalimaadka ayaani waa idinku dheereey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.